Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa markii ugu horeysay tegaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kadib markii halkaas dhowaan uu booqasho ku tagay gudoomiyihii isagu soo magacaabay Cabdilaahi Shimbir. Gobolkan guud ahaanba haatan waxa u muuqanaya mid si toosa u hoostegaya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshihii ugu dambeeyey diyaargarowga ka soconaya Garbaharey iyo booqashada Axmed Madoobe halkaasi ku tagayo, dhanka kalena fashilka uu kusoo dhammaaday dadaalka ay bixinayeen siyaasiyiinta beesha Mareexaan iyo xogo kale ayaan kusoo qaadan doonaa warbixintan. Sidoo kale waxaan taaban doonaa kaalinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay in Jubbaland la hoosgeeya gobolka Gedo iyo amuuro kale. Koorsa daawada intaanu kusoo gudbin xogtan xasaasiga, kusoo biirboganan RNTV, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya socdaal uu ku tagaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halka oo dhowaan uu tagay wafdi uu hogaaminayo gudoomiyihii isagu gobolkaas uu magacaabay Cabdilaahi Shimbir. Sidoo kale waxay haatan u muuqanaysaa in gebi ahaanba fashil uu kusoo dhammaaday dadaalka ay bixinayeen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ee beesha Mareexaan, kuwa oo gebi ahaanba kasoo horjeeday maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshahan ayaa ka dambeeyay kadib markii tijaabo rasmi ah oo la sameeyey ay guulaysatay, iyadoo Axmed Madoobe uu ku tijaabiyey gobolkaasi guddoonka uu soo magacaabay iyo sidoo kale wafdiga la soconayay oo si nabada u tagay Garbaharey, islamarkaana haatan ka arrimanaya. Magaaladan waxaa ka soconaya u diyaargarowga, iyadoo ciidamo dheeraada uu la soo baxay gudoomiyaha Axmed Madoobe uu magacaabay Cabdulaahi Shimbir, kuwa oo la sheegay inay soo dhoweyn doonaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxay xirteen qaybo muhiim oo ka tirsan magaalada Garbaharey, iyadoo la sheegay in ujeedkoodu uu yahay inay la wareegaan gegida diyaaradaha magaaladan si looga soo dejiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka qaar waxay xoojinayaan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay tegayaan magaalada Garbaharey ka hor inta aan u tegin hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Wasiirka amniga Doodisho iyo siyaasiyiin kale oo beesha Mareexaan kasoo jeeda, kuwa oo xil muhiima ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa amar buuxa lagu siiyey inay tagaan Garbaharey si halkaa ay ugu soo dhoweeyaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Cornel Doodisho waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin faraku-tiris ah oo iyagoo ka tirsan dowladda dhexe kasoo horjeestay qorshaha dowladda iyo sidoo kale in Axmed Madoobe la geeyay Garbaharey, balse ugu dambeyn arrinta ayuu ogolaaday, iyadoo qorshuu yahay saacadaha soo aadan inuu tago magaalada Garbaharey, halkaan uu ka bilaabay abaabulka soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaa socdaalka ku welinaya madaxweyne Axmed Madoobe ku-xigeenkiisa koowaad Maxamuud Siya Aadan oo gobolka kasoo jeeda iyo siyaasiyiin kale oo ka mid yahay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Genaraal Yuusuf Dhuumaal oo isaguna gobolkaasi ku abtirsada. Macalimu, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee dhowaan uu soo magacaabay Axmed Madoobe, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta diyaariyay ciidamo tirabeela oo hayb ahaan u abaabulan, kuwa oo la sheegay inay difaacayaan maamulka Jubbaland guud ahaanba gobolka Gedo. Qorshuhu waxa uu yahay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe marka uu tago Garbaharey si nabada haddana uu ku daro magaalooyin kale oo dhowr oo ka tirsan gobolkaasi Gedo, sida Baardheere, Beled Xaawo, Ceel Waaq iyo kuwo kale, sida macluumaadku ay xoojinayaan. Waxaana tan ujeedkeedu ay tahay inuu xaqiijiyo ummadana kusoo jeediyo indhihiisa iyo inuu la wareegay guud ahaanba gobolka Gedo oo haatan si toos ah u hoostagaya maamulka Jubbaland. Waxaa waagu ku baryay siyaasiyiintii kasoo horjeeday mucaaradka sida Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirkii hore ammaanka Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo iyagu tan iyo bilihii ugu dambeeyay diyaarinaya ciidama beeled ay sheegeen inay kula dagaalamayaan maamulka Jubbaland iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hal bacaad lagu lisay ayuu dadaalkoodii noqonayaa haddii aanay foodo ka dhex abuurin haatan soo dhoweynta loo sameynayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Balse marka la eego saansaanta soconaysa, waxay u muuqataa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu xaqiijiyey guul aan caadi ahayn kadib markii uu ku guulaystay in maamulka uu soo magacaabay si toosa uu tago magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, haatan uu qorsheynayo isaga qudhiisaba inuu magaaladaasi booqasho ku tago. Waxaa arrinta sii xoojiyey kadib markii Axmed Madoobe maalnimadii ciidda uu shacab kumanaan gaarayo reer Jubbaland Kismaayo uu sheegay inuu tagayo Garbaharey, iyadoo xoguhuna ay xoojiyeen oo diyaargarowga ka bilowda halkaas ay ku aadan soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Maxaase ka qori kartaa Axmed Madoobe oo haatan tagaya Garbaharey iyo beesha Mareexaan oo waagu uu ku baryay si gaara kuwa mucaaradka ku ah maamulka Jubbaland?